Ilaa imika looma macnayn oo adduunyada looma soo bandhigin, ummaddana looma soo bandhigin sababta in gooniya uun loogu xidhayo inay doorashada madaxtooyada galaan. In gooniya looma dhama, waan ku celinaynaa, looma dhama. Waana xusuustii Dr. Cali Khaliif wuxuu sheegaya wey oo la yidhaaha mayana idinku second class citizens baa tihiina, inta kale unbaa in yar unbaa loo xidhayaa doorashada madaxtinimada. Dee dadkii aanu ka wakiilka lahayn iyo ummadiina dhegaysanaysay iyo dadkii rajada naga qabay ayaanu dib ugu celin doonaa taladaas si deg dega.
Guddoomiye, dhowaan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada guddi la sheegay inay Awdal State yihiin oo aada sawir kala soo muuqatay. Bal ujeedada muxuu ahaa kulankaasi?
Annagu diidmada Hilaac ma aha uun Axmed Samatar professorku waxa uu kelidii goostay. Waa diidmo ka soo baxday ururkayaga. Waa diidmo aanu ku kalsoonnahay inay ogol yihiin oy ka dambeeyaan dadka ballaadhan ee ku nool Somaliland in badan oo ka mid oy dhallinyaradu ugu horreyso.
Guddoomiye, haddii sidan ay ku socoto u dhacdo oo ah sida ay u badan tahay in laysa saaro doorashadii ururada iyo weliba tan madaxtooyada, adigu doorashadaasi ma ka qayb galaysaa?
Waxoo dhanna waa siyaasadan qasatay ee waalatay ee wasakhowday ee doqonowday weeyi waxay ka imanaysaa. Wadanka miyaynaan wada lahayn? Madaxtooyada miyaynaan wada lahayn? Xafiisyada dowladda miyaynaan wada lahayn? Sidee cid gooniya uun loogu xidhi karaa? Sidaasaan ku tegey, waan fadhiistay, waan dhegaystay, dabadeetana.
Daawadayaal, khadka telefoonka ee telefishinka Horn Cable waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan magaala madaxda gobolka Minnesota. Soo dhawow, professor. Bal sidaad u aragta xaaladda Somaliland waqti xaadirkan ay mareyso?
Bismillah, horta waan dee idin salaamayaa idinka Horn Cable, ummaddii ballaadhnayd ee Somaliland ee waddanka gudihiisa ku noolayd iyo dibaddaba intay nagaga maqan salaam baan usoo wada dirayaa. Arrinta waddanka maanta ka taagan sidaan u arkayo kelmad qura ayaan kusoo koobi karaa. Kelmaddaasuna waxa weeye halis.
Waay.
Halis weeye maanta waxa Somaliland ku soo socdaa.
Waa hagaag.
Weliba halis aan hore loo arag intii aynu la soo noqonnay gobonnimadeeda iyo 60kii aynu qaadanay, intii aynu la soo noqon 91-kaa sannadood, halista maanta inagu soo socota iyo waxaa taagani waxay noqon karaan waxaan hore loo arag. Arrintaas waxay leedahay khaanado badan bay leedahay, laakiin anigu afar baan halkan soo dhigi deg deg.
Waay.
Midi waxa weeye dee waxoo dhanna waa siyaasadan qasatay ee waalatay ee wasakhowday ee doqonowday weeyi waxay ka imanaysaa.
Waay.
Ta ugu horreysa waxa weeye dalkeennii iyo dadkeennii bari oo magaalada Laascaanood ay xarun tahay, oo dagaal xun oo fool xuni muddaba uu ka socday, dhiig badani uu ku daatay, dadkii halkaa deganaa ee reer Somalilandna ay sii jeesteen oo ay maanta tegeen. Waa khasaare aad iyo aad u weyn weeye halkaas. Ta labaad ee halista maanta ina badaysaa waxa weeye dee bartanka waddankiisa oo iyadana qalalaaso xoog lihii uu ka dhacayo, oo dee askartii qaarkood la laayay uu ka dhacayo. Ta kale ee labadaa weliba isku xidhaysa haddaad dhanka eegto waxa weeye dee ciidamadeenna wixii ku dhacay iyo khasaaraha halkaa inagu soo gaaray iyo in badan oo ciidamadeennii ay jabeen. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii reer Somaliland, waddaniyiintii ku noolaa galbeedka, khaasatan Awdal iyo Selel, oo iyagana ama kaag iyo yaab oy dhabanada haystaan, cadho culusina ay ku ururayso qalbigooga iyo maskaxdooda. Ta u dambaysaana waxa weeye dee hore u socodkii ummadda Somaliland oo dhan ee xagga aqoonta iyo xagga shaqada, dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo nolosha guudba, dee hore u socodkii Somaliland oo meel aad moodayn meel la iska dhigay oo lagu meereysanayo waxaan ummadda Somaliland dan marka dambe oon ahayn, oo inaga xidhaya albaabadii.
Horow socodka waddanka.
Waxaa gabagabo ku dhow xeerkii loo gudbiyey golaha baarlamaanka Somaliland oo kaasoo ku saabsan in laysa saaro doorashada ururada iyo sidoo kale tan madaxtooyada ee dalka. Go-aan ayaad adigu hore uga gaadhay arrintaas isasaarka, waana diiday. Go-aankaagii maxaa iska bedelay?
De horta tani xeer weli ma aha. Dadka reer Somaliland community ka mid ah, oo weliba communitygaas oo aanay u wada dhannayn haddii laga hadlayo communityga Habar Jeclo, dee waan ugu mahadnaqaynaa in ay isku dayayaan in waddankan laga saaro xurfadda baabuurka uu galay in laga saaro. Laakiin xalka ay keeneen mid ina anfacaya maaha. Horena waan uga hadalnay, annagana ra'yiga iyagii waxba iskama bedelin. Waxa weeye xalkaasu hadduu noqdo mid la xeer geliyo oo lagu shaqaynayo, wuxuu noqonayaa mid mijaxaabiya waddanka Somaliland institutionskii lasoo dhigay, amba baarliman ha noqdo, amba ha noqdo guurti ha noqoto, amba maxkamad sare ha noqoto, amba commissionkii doorashooyinka ha noqoto, amba madaxweynaha xafiiskiisii executiveka ha noqoto, waxaasoo dhan mijaxaabiya.
Waay.
Marka waxay baabiinaysaa ammaanadii loo qabay institutionska aan soo dhisnay inay shaqaynayaan. Dad badan oo reer Somalilandana waxay ku tahay xaqdarro cusub bay ku tahay in doorashada madaxtooyada in gooniya uun loo xidho. Waa xaqdarro aan hore loo arag annaga siday nala tahay. Marka annaga haddaanu nahay reer Hilaac, wax iska bedelay diidmadayada ma jiro, laakiin waxaan soo jeedinaynaa in lalana fahmo, yaa in lalana fahmo. Ciilkaambi baa nahaya waddanka iyaga iyo dadka iyagii baanu ka warwarsannahay inay balaayadaas iyo halistaasu sii socoto. Marka intay goori goor tahay ha lays dhegaysto oo ha lays maqlo intay goori goor tahay.
Waayahay brofesore, dad badan waxay isweydiinayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac waa kan wadankii ka maqan. Goormaad adigu wadanka kusoo laabanaysaa?
Anigu waan soo dhowahay, waan soo dhowahay, laakiin dee waxa waddankii imaashahayga annagu dad baanu ku leenahay waddanka oo xafiisyaanu ku leenahay oo madax baa noo joogta. Soo haddamaad garan ururka safka hore soo fadhiya maalin walba way joogaan, shirarka way tagaan, talooyinka way soo jeediyaan.
Waay.
Annaguna saacad walba waa telefoonka iskugu kaaya xidhan. Dantii adduunyaha halkan imika waxoogaa ay dhigtay, laakiin waan soo gebagabaynaya.
Waay.
Waxaan ku celinayaa Suldaano walaal, waxa weeye annagu diidmada Hilaac maaha uun Axmed Samatar professorku waxa uu kelidii goostay. Waa diidmo ka soo baxday ururkayaga. Waa diidmo aanu ku kalsoonnahay inay ogol yihiin oy ka dambeeyaan dadka ballaadhan ee ku nool Somaliland in badan oo ka mid oy dhallinyaradu ugu horreyso. Waa diidmo ay ka dambeeyaan dadka ku nool Awdal iyo Salal, meel kastaba ha joogaan.
Waayahay.
Diidmaduna maaha tu qaranka ka soo horjeeda. Diidmadu waxa weeye mid daafacaysa waddanku sida uu hore ugu soconayo oo hor joogsanaysa taladaa la keenaya ee aanu arkayno inay burbur cusub iyo isnacayb cusub ay keeni doonto, oy dib u soo noolayn doonto hadalkii Cali Khaliif intaanu dhiman uu ka tegey ee uu yidhi waddanka wadalahaanshadiisu waa inay noqoto mid ku xidhan dad is ogol oo wax isku ah. Haddii kale waxba laysku noqon maayo. Haddii waddanka aan laysku hayn oon talada la wadaagin oo taariikhda aan la wadaagin oon mustaqbalka taladiisa aan la wadaagin.
Guddoomiye, haddii sidan ay ku socoto u dhacdo oo ah sida ay u badan tahay in laysa saaro doorashadii ururada iyo weliba tan madaxtooyada, adigu doorashadaasi ma ka qayb galaysaa?
Annagu haddii doorashada madaxtooyada iyo ta ururada laysa saaro oo la yidhaaho 13-ka urur ee waddanka maanta xalaasha ah ee taagani ha ka qayb galaan, diyaar baanu nahay. Laakiin haddii la yidhaaho doorashadii madaxtooyada waxaa loo xidhay meel gooniya, dad gooniya ayaa loo xidhay, idinkuna tobankiina kale meelaha kale dee soo joogsada oo ururada u tartama iyo wacankaas haddii la yidhaaho, taasi waxa weeye ceeb iyo cay weeye, waa second class citizenship. Dee taa yaa ogolaan kara? Qofkii inuu dhiigle ee sharaf lihi taa wuxuu ogolaan kara maaha. Waxaananu qabnaa taasu inay tahay ta waddanka badbaadinaysa. Ilaa imika looma macnayn oo adduunyada looma soo bandhigin, ummaddana looma soo bandhigin sababta in gooniya uun loogu xidhayo inay doorashada madaxtooyada galaan in gooniya.
Waayahay, markaa waxay ka dhigan tahay
Waddanka miyaynaan wada lahayn? Dhegeyso, waddanka miyaynaan wada lahayn? Madaxtooyada miyaynaan wada lahayn? Xafiisyada dowladda miyaynaan wada lahayn? Sidee cid gooniya un loogu xidhi karaa?
Waayahay, markaa guddoomiye, waxay ka dhigan tahay haddii doorashadaasi laysa saaro inaanu guddoomiyaha ururka Hilaac iyo weliba ururkiisu aanu ka qayb geli doonin doorashadaasi.
Dee haddii taasi lananaga dhegaysan waayo oo khasab, waa khasab bay noqonaysaa markaa, khasab lana jiirsiinayo, qardajeexa qawaaniintii waddanka u yaalay iyo institutionkii waddanka u yaalay laga tallaabsaday ee laynagu celiyey qabyaalad yaroo xunoo hoose laynagu celiyey, waa dibu socod. Marka waxaani wax Hilaacun ka xanaajinaya maaha, waxa weeye ummad ballaadhan oo Hilaac rajadiisa soo eegaysa gees ilaa gees Somaliland, dibad iyo gudahaba. Dee markaa haddii taa lanaga maqli waayo oo la yidhaaha mayana, idinku second class citizens baa tihiina, inta kale unbaa in yar unbaa loo xidhayaa doorashada madaxtinimada, dee dadkii aanu ka wakiilka lahayn iyo ummadiina dhegaysanaysay iyo dadkii rajada naga qabay ayaanu dib ugu celin doonaa taladaas si deg dega. Dee waxaanu yeelaynana halkaasay ka soo bixi doontaa markaas.
Waayahay, guddoomiye, yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi xaaladda Somaliland marayso ee aad adiguna ka dayrinayso? Yaa iskale mas-uuliyadda?
Dee mas-uuliyaddaasi way fara badan tahay meelahay saaran tahay. Waxay saaran tahay dadka taladan keenay baa ugu horeeya oy saaran tahay. Dadkan taladan keenay sidee u qardajeexi karaan ay wax allo wixii waddanku uu kusoo shaqaynayey iyo institutionskii u dhisnaa iyo mahdabtii lasoo dhigtay, waddadii lasoo dhigay, siday intay sidaa iskaga tuuraan u qardajeexi karaan? Anigoo haddana og dee inay dan uun wadaan waddan, laakiin way qaldan yihiin.
Waayahay.
Xafiiska madaxweynuhu arrintaasi qayb buu ku leeyahay, waayo isagaa waddada soo jeexay, isagaa nala soo hagaajiyey, isagoo madaxweynihii waddanka ah, in doorashooyinkii ururada la galo oo halkaa laga soo baxo. 25 urur baanu kusoo galnay doorashada, tartan ballaadhan baanu soo galnay, kharash baa naga galay, dhidid baa naga galay, tacab badan baa naga soo galay. Waa la soo tartamay. Waxaanu kusoo 15 baanu kusoo hadhnay. 15kii haddana waa tii lasii hufay, 10 baa soo hadhay. Dee tacabka intaa leeg madaxweynuhu uu nala ogaa, maanta inuu nala ilaaliyo ayaanu doonaynaa. Ta saddexaad waxa weeye golaha, dhegeyso, waa golaha hoose ee xildhibaanada ee Somaliland, golaha wakiilada. Halkaana waxaa taalla, maxaanku idhahay, mas-uuliyad weyn baa taalla. Iyaguna mas-uul bay maanta ka noqonayaan hadday arrintaa nala fahmi waayaan, mas-uul bay ka noqonayaan. Soo maad garan? Yaa haddee xafiisyada kale ee waddanka ee guurtidu ka mid tahay, maxkamadu ka mid yihiin, laakiin dadka talada keenay, dadka keenay, maxaanku idhaahayey, ku dhegsan arrintaa, ku dhegsan xisbiyada, ku dhegsan amba ururada ku dhegsan arrintaa in si gooniya loogu xidho, xafiiskii madaxweynaha oo halbowlihii waddanka ah, baarlimankii oo halkii shuruucaha waddanku ay iyo qawaaniinta waddanku ay ka soo baxayeen, waxaasoo dhammiba mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran maanta arrintaa inagu soo socota haddii aan wax laga qaban ee waddanka rubadgoyn doonta.
Waayahay, guddoomiye, haddii idinka laydin cuskaday ama waxa weeyaan laydinku tiirsaday oo layidhi maanta ururada siyaasadda ha lagu ciiro, oo maadaama Somaliland xaalad adag gashay, miyaydan dalka u tanaasulayn?
Dalka horta waxa tanaasulku bilaabmaa marka lagula tashado. Dee yaa nala tashaday? Annaga lanalama tashan. Soo hadda garan maysa, nala lama tashan. Markii waxaan la keenaya, lasoo karinaya, cid nala soo hadasho, nala hadasha ma jirto. Oo anigan kuu sheegaya maanta. Soo hadda garan maysa. Dee markaa waxaad moodaa inay tahay safar beri hore la rartay, layska sii socday, oo markaa dadka kalena aanay macno caynkaasaba lahayn ee waddanka degan aanay macno caynkaas.
Markaa guddoomiye, waxaad leedahay talada Somaliland ay gaadhay looma dhamma miyaa?
Horaan taa u sheegnay, aad iyo aad looma dhama, waan ku celinaynaa, looma dhama. Waana xusuustii Doctor Cali Khaliif wuxuu sheegaya wey, dadka talada wadaaga unbaa wax isku ah.
Guddoomiye, dhowaan waxaad ka qayb gashay oo baraha bulshada lagu faafiyey dhalinyaro markaasi ku dhawaaqday Awdal State. Kulankaasi maxaad uga qayb gashay? Ujeedadu muxuu ahaa? Guddoomiye, dhowaan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada guddi la sheegay inay Awdal State yihiin oo aada sawir kala soo muuqatay. Bal ujeedada muxuu ahaa kulankaasi?
Aan idinka.
Warramo adiga iyo dadka reer Somaliland ina dhegaysanaya. Arrintu way gaaban tahay. Magaalada Minneapolis ayaa xaflad lagu qabtay. Xafladda waxaa iskugu yimid dad badan oo tolkayga ah oo ka kala yimid Etoobiya iyo qaar ka yimid Canada iyo qaar ka yimid geeskii Africa ee kale iyo qaar ka yimid gobollo Maraykankana iyo qaar Jabuuti ka yimid iyo reer Somaliland qaara iyo waa la dhammaa. Marka dadka tolkii way ii yeedheen, waxay halkaasaanu isku imanaynaa, waa la iswaraysanayaa arrintii Geeska Afrika halkay marayso iyo tolkii siduu noloshiisu tahay. Please noo kaalay. Dad anan arag 20 sannadood iyo in ka badanna way imanayeen meesha inaan soo salaamo. Sidaasaan ku tegey, waan fadhiistay, waan dhegaystay. Dabadeetana 40 minutes meelaha, saacad dabadeedna waan ka soo baxay, kamanaan hadal, dadkii waan soo salaamay. Laakiin aniga sharaf bay ii ahayd. Qofkii qoonsadaana dee waa qof cudur kale ku jiro. Anigoo aaminsan Somaliland qadiyadeeda iyo horow socodkeega iyo wadajirkeega iyo gobonimadeeda, inaan haddana ka qayb galo tolkaygu meeluu iskugu yimid oo laysku waraysanayo, sharaf weyn bay ii ahayd. Cid aan fasax uga qaadanayaana ma jirto. Propagandaha caynkaasee foosha xunle in la soo geliyana anu waxaan qabaa inay meel ka dhac tahay.
Guddoomiye, fariintaada ugu dambeysad xagga shacabka Somaliland uga diraysaa maxay tahay aada soo jeedinayso?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Suldaan, iyo su-aalahaaga wanaagsan. Dee ta ugu horeysa waxa weeye salaantii oo aan ku celiyo. Dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa waa Somaliland oo hore u socota, badbaada hore u socota, oo aynu ka qayb galno ilbaxnimada adduunyada, dadkeennana aynu ka saarno daranyada iyo maxaanku dhahaye foolxumada dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, nabadgelye ahaan, maanta dhankaad ka eegtaba inaynu ka saarno. Shaqada ugu weyn ee ummadi hortallaana waa tahay, innagana taasaa aad inoogu culus. Marka fariintaan dirayaa waxa weeye, waddan la wada leeyahay waxaa lagu gartaa in talada la wadaago oo la wada ruugo oo meel la isla dhigo oo iyadoo markaa la isfahmay lagu dhaqaaqo. Talada aan wada yeelano, hal la isdhegaysto, yaan ummadaha qaarkeed ee waddanka degan dhaldhalayalsanin. Waa wixii halkaa ina keenay ee bari ka dhacay, yaan la isdhayalsanin. Waddankana aynu wada ilaashano, mustaqbalkana aan wada dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan caasimada gobolka Minnesota, oo khadka telefoonka telefishinka Horn Cable ugu waramayay. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.